Hodan Online, haa, Hodan Online si fiican waa arkaa iyadana.
Naagta kii kugu
Saas waaye, dumar leena waa dadka wax ku dhegan abba, waxa dadka ku dhegan waa dumar, subxaan Allah.
Haa abaayo, waxa dadka ku dhagan waa naaga bes.
Naagiisa waxa kugu
Guryaha camal la'aanta la fadhiyo bes.
Siiyo waxayran gabadhan la hadlay wayna ka degaya. Walaalayaal, Ilaahay khayran siiyo. Waraa farxiyo, anigu oohintaada maaha, farxadaadan jeclahay. Maasha Allah, maanta waa kugu farxay. Wax badan baan maxaa la Facebook iyo waxaas kaala soo ooyay, laakiin anigu dadka kula farxaanahay. Oohintaada waa lasoo dhaafay, waa timeka farxadda. Waxaan xanuunsan iyo islaamahan kugu wareersan iyo gabadhan afarta ciyaar haysto saas u qurux badan iyo waxaan dayaraanta lagu dhalaaye, ma fahmaysaa? Wareerkooda ka soco, islaamaha ha u joojin, hore u soco. Waa timeka farxadda, oohintii waa soo dhaafnay, waa soo ooynay, ma fahmaysaa? Ha u joojin. Wallaahi bilaahi, maanta waxaa indhaha nagaa bilsa qurux qurux quruxaano indhaha noogaa bilsa maanta. Meebaayo, anagaa garabkaaga taagan, farxadaada annagaa jecel, annagaa quruxdaada jecel. Wixii ka naxsan iyo wixii ku caynaya iyo wixii horta caydu ma ogtahay waa qofku gaari waaye, soo ma ogid? Wallaahi qofka
Waa ogahay bee, wax kaa hooseeya le kugu dhegaayo waa arkay.
Naagle weeye, naagle qaraar hayo, ha u joojin adeer. Waxaad tiraahdaa aday kuu taallaa, weligaa soo daba orode. Maasha Allah, maanta aniga qoosal qofta ilkahaagaan gartay, ma ogtahay? Wallaahi ma ku garamaayo.
Waa la fahmi waay dadka dhan, maasha Allah, Allah Allah, quruxdeeda ka wada
Dayba qurux badan wallaahi baa aniga.
Quruxdeeda soo bandhigin aa video yar markaa soo duubo dhexdeeda aan saa ka siiyo.
In yar haa.
Jireen habaraa tahay, waryaa 40 jiraad tahe.
Haa, ilmaha dil dhala waxaa loo qabaa.
War maalin 10 sano igu dara, isbuuciba 10 sano ilaa ay 100 sano i gaarsiiyo.
Ilmaha dil dhala waxaa loo qabaa, mataqaanaa, habarin la yahay. Haddaa ilma dhalina yaraan baa loo qabaa, ma ogtahay?
Maya, ilmaha fiiri,
Waxaa haddaa isku haysatay 40 sano.
Anaga ilmaha
May fiira baa waa dhamaynaya, macaanay macaanay ka baxaya 40 sano.
Abaayaha
Waxaa haddaa 35 sano isku haysatay, walaala, aday ku taalaa, ma fahmaysaa? Hadda gabar yar saa ku noqon maysa, da baa lagu noqdaa. Marka baybi, hore u soco, hore waxaa ha u joojin. Anigu waa ku wataa, anigu madaxa ay saaran tahay farxadaada maanta, farxasaas oo kula farxaya, waana ku jeclaa xabiibti. Hore u soco. Naagaha dad naagaha ku dhegana oo dumarka ku dhegana, uf, naag Soomaaliya waxaan ku nacay ayadaa walaasha dabada iska laalaasay. War nin wallahi inta waxba ku dhahayn waa naag le weeya. Naagna abay waa wax kaa hooseeya, haws ha u fiiri najaasada. Hore u soco maanta.
Waa igu ogtahay, thank you xabiibti, soo dhawow.
Maya, anaa ku sheeg, haafurka baqa ma jiraan. Naagaha kugu dhegan waxaa dhahdaa ilkaheyga ama markaa soo gaartid oo soo samaysatin icaayeen. Naaga ilkaheyga samaysneen
Soo hadli karnaa.
Asalaamu calaykum.
iyo ku caayan.
Wacalaykum salaam, soo dhawow baa.
Maasha Allah, gabadha habarirtuu ahaa oo quruxda badan leh. Ilxun kuma aragta xabiibtii, inta uu kaa necebna waxaan leenahay dee sakiin laqa, ma garateen?
Sax, maasha Allah.
Annagoo dhan garbahaada joogno.
Ani waa yaab reer TikTok oo dhan Gabadha araa masaakiinta ee business samaysatay iska baashaalowsaaba lagu wada dhegan yahay.
Wallaahi Maanta fiidiyoyaashaada anoo isbitaalka joogaa maanta oo dhan kusoo noqnoqsanaa waa Hadda waxaan ku dhahay kun jeera halka video fiirsada kun
Turki waa ku salaamay qurxay maasha Allah.
Fiican abaayo, soo dhawow.
jeer aan ku ceshta, maasha Allah.
May wallaahi bilaa gabadha Gabdhaha kibirka badan xitaa ma ahan.
Waa abaayo, waa dhawahay.
Gabdhaha kibirka badan waa la yaqaanaa gabadhan
Qurux habar ilaah ku xafidiyaa.
Aniga hadda 8 sano abaa, naag 8 sano ku taagneeda ahay garoobnimo, naag go-aan laheeda ahay.
suuqa iska dhaafa.
Maasha Allah.
Haddana maalintaa ninaan soo wada aan keeno way argagixi doonaane ee dhihi doonaa babababa hadda wallaahi
Aad iyo aad.
War ma habar macaan Habar macaan, arooskaada ha fududeynin, arooskaada annagoo dhanaa ku imaanayna, waa kasoo qayb galaynaa.
naaga dhaxshubana isku shubaya ayagoo taagan.
Soo garbahaadaan taaganahay maalinta arooskaada uu kusoo beegan yahay bishaas.
Maasha Allah.
Arooska aayadee hal naag ma imaan rabto, hal naag arooska aayadee ma imaan rabto.
Bil hebel waaye noo dheh. Waa imaanaynaa, ani Sweden aa kasoo tagaa.
Hal naag. Hal naag.
Waa imaanaya.
Ay macaan.
Ale waa raacayna,
Ii soo dira ani fiiri habar macaan, adi joog iyo adiga la waalid umatid, anaa habaraa ku ahay, anoo weli ku hadlaa belweynta beesha baada cad, ma garate? Aad iyo Allah.
Habar waa kaa leexda, waa kaa leexda.
Habar macaan, waxaan rabaa in arooskaada kasoo qayb galo Nairobi markuu ka dhacay, ani aad iyo aad.
May ani hal mar habrahan
Bes bes.
Habar waxaan sameynaa makasay dadka arooskaada kasoo qayb galaayo birqabataa meesha u dhigaa sida dooli oo kale.
habrahan Maya, hal mar. Rayaan hayaan abaa hal mar.
Caloosha cunay dhab markaas
Haye
Maya.
banaanka u bixinaa.
maskiinay.
Maya, habrahan guriga canjeerada ku dubaayo garoobnimo ku baaqay, gabadhaan way inka tagtay, inka tallaabsatay, faraha ka qaadaniyo.
Sariirta commentiga soo qoran.
Ilaahay ka baqa.
Sariirta Daalinoo kaniini ku shaqeeya qaarkood.
Meesha idinka sariirta kumati kasoo qodaysaan, ayada ilmaheeday korsatay, meelay martay iyada ma iska soo saartay, naag qurux badan oo joog iyo jamaal lahoo Ilaahay hadaystay waay.
Oo kaniini qaataan.
Hal maalin xaafad dhiganaysay, hadday jirkeeda qaawisayna iyadaa xoriyad niyo maalin waay. Wax kala may tahay.
War maya, war
Soomaalida abaayo, maxaa la dhahayay, hal mar suga abaayo la hadlaya.
Mashquulaa.
Soomaalida waxay jecel yihiin qofkii qurxan ay arkaa inay niyadda ka jebiyaan, laakiin waxbay niyadda ka jebin. Waa habrahan dhikaabayaal oo qol ku cadilan oo waxba aan marsanin, ayagana shaydaan, ma fahamtid?
Mee abraha anaga dhiigga noo dhigaa dhihi lahayn gabadhan gabadh boqortooyo waaye, habeenkaasna guusha ayada raacay.
Haa, hanoo dhigaan gabadha, hanoo dhigaan habraha dhikaabayaasha oo cadilan oo maxaa la dhahayaa 25 sentina internet soo shubtaan ay gabadha commenti kusoo caynayaan. Cajuusooyin bax horta iska shaqeeya, noloshiina wax u tara. Islaamo timanka iskula dhegeyna wax kaa sheegayaan haftarkii.
Telefoona in lee qaatay dhiigga dhegeyso, telefoona in lee qaatay madaxayga telefoon lacag loogu shubay oo maaragtay ii sheeg lasoo qabsaday akoonkeyga falow lasoo dhahay baa commenti dheer lee soo qoray. Intaas horta shaqa makuu diray?
Maya,
Kawaran intay commenti kuu soo qoraysa, bal mee bax hortimeeda hagaajiso ee nolosheeda wax ka qabsato.
Maya, gabadhan gabadhii maag u fadhisan waa loo fadhiisahaa ee maqleynaysa, inta kalena shooladeeda u fuqa hooyadii muska gabadha ma dhalan.
Misnaaybe wax baa laga qabanaa shaqo.
Gurigeedana wasaq tahay manaag kumada kusoo qoraysa anta gurigeeda.
Maqaaray, maqaaray, waa ku salaamay baayo.
Mid kastoo commenti soo qoraysana barfeelkeeda markii la galo iskuma kalsoona qaarkood, horta sawirkooda xitaa ma soo qaarkoodna sida u yaalaan.
Ka fool xun male qof
Allah abaayo, mido hadaa commentiga soo caafiiri commentigeeda
Imaan bisinka kubeyd kumeyd wax lagu mashquulinayaa
u ballaaran tahay haddaa aragto waa kana xeefoolxumadeeda naa bax horta soo hagaajiya oo qoraada naftirka.
Bas waa intaas kadib xanta nala ka dhaaf, naarta iikamna la gelayaan alaa kadib iska wata gabadhaa i sharafteeda.
Ayagaa bilaabeen, teeda kale fiiri.
Maya, maya, gabadhaan anaga
Ayagaa bilaabeen idindarada islaamaha oo maxaa la dhahay handikaabayaasha ee gabadha ha nooga fuqaano.
Aniga abaa ina anaga ka roonaana way wanaagsan tahay gabadhan, gabadh madaxtooyaa laandheero laandheero dhalay ah oo bartaas ku raaxaysanaysa waaye, nafar wax ka qaadi karaa jirin kaleexda marka niyo shooladeeda iskaga foq hooyadii muse xitaa noloshaada.
Hal mar Midaan iga codsanaa, hal mar aamusa, hal mar waxaan ii sheegaa. Hadda idinka dhan saana hadda noogu danaaninaysiin habarar waa wixii haweenka geemka shaashada yaa nilaga waaynin. Ana intiina dhan hadda kala igu wada Haddaba ku sheego ana haddaba
Ana habeenka waa u ciyaaraa, listen to me, habeenka geemka gabadhan waa u sheegay, waa kuu ciyaaraa.
Maskiina waxay tiri waaba ciyaara akoonkeyga weynaa ku imaanaya.
Anigu waa ciyaarooyaa.
Habeenkaas waa kuu ciyaaraa waqti waa kuu ciyaaraa habeenkaas. Wixii Ilaahay ii dhiibana waa kuu diraa ani, wixii Ilaahay ii dhiibana waa kuu diraa, waana kuu ciyaaraa.
Laakiin idinkana yaa nila waaynin.
Farxiyo Cadey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Farxiyo Cadey, ii waran baa.
Fiicna baay, alxamdulilah, soo dhawow.
Khayr, si kale caafimaadkaada, ilmaha ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicannahay baay.
Maasha Allah. Si kale xaaladaada?
Xaaladda okay wallaahi, waa iska baashaaluuna.
Maasha Allah. Horta Farxiyaa weyn ninkii dhahay been ay sheegay. Farxiya anaa reer Joor isle ah. Farxiya anakaa reer Joor isle darisna ahaa jirnay. Ma ay kusoo barbaartin waa la yaqaanaa. Da-da lagu sheegayna Farxiya maba jirtaba. Anakaa waa asaageeda Yurub hadda oo joogno. Marka reer Joorkana waa iska calool jilca yihiin, way iska ooyaan. Saasaana anakaan inta Yurub joogno laba qof hadday kalmad dhahno ilinta way naga socotaa. Wallaahi waana run. Reer Joorka
Reer Joora waraabo waaye ee habar Farxiya maskiinimada iyadaa u dhalata. Ani wallahi ilin ma iga imaahayso, ani ilin dhanna iga imaadaba.
Maya, gabarteena reer Joor waa.
Inaa qofka cunumaan ilin ma iga imaado.
Reer Joor waa iska qalbi fiicanta.
Aya ani qof ilimaba iga imaanayso, waa iga imaanaya qofka waay, laakiin habarar waa iska calool jilcanta. Ani qof muu jiljilaaca meegaa ay qabsanaa, meegaa u qabsanaa, way caaya waa caaya habartee caaya habartiisa caayna.
Muslimiinta dheheen Ilkaheeday dheheen waxay ku ilkaha reer Joorka dhammaan dabaray leeyihiin. Ilkaheeda Nairobina ma ay ku samaysanin, dabartaana Jooray ku dhalatay gabarta.
U sheegba dabar inaan lahaay.
Hadalkaaga marka waxaan u fahmay Shariifka, degmo kasta qof kasta ee Soomaaliya baa guddoomiye ka noqon kara oo Muqdisho ku taalo.
Macnaheeda saas uu ahaa. Dowladda qofkii guddoomiye ka dhigto qofkaasaa ka noqonayo, laguma soo noqonayo.
Dowladnimadaa saas ah.
Dowladnimadaaba saasaba haa.
Waayahay Caaisha walaal, muud maa geshid, reer magaal iska dhig, calanka Galmudug baa kuu saaran yahay abaay. Yaan lagaa dareem walaashay jooro inaan ka imaanay. Ku soco Shariifka.
Marka sidaa ogtahay dhalinyarada badanaa ma fahansano. Dhalinyarada waa dhalinyaro dagaaladii ku koray, marka ma fahansano ereyga qaanuunka iyo mataqaanaa amarka dowladda weli ma aysan fahansano. Marka markii xabsiga la geeyo oo xoogaa yar 4 ama 5 habeen xabsiga lagu soo hayo, maxkamadda la geeyo, sharciga qaanuunka loo akriyo, qodobadaas macnaha waxa ka dhalan kara, macnaha inuu burbur iyo dagaal ka dhalan karo, in dadka laisku diro, qabiil laisugu diro, waxaas inay arrin foolxumo badan ay tahay, markaasaa loo akrinaa.
Xamar in ay yeelatay ciidan amni waxaan ku ogaaday, mataqaanaa? Shariifka 2008 Soomaaliya kasoo tegey. Muqdisho markaan kasoo tegay waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay qof meydow meesha yaala laamiga suuqa xoolaan deganaa, waa la aqoonsan waaya, baakadaa la saari jiray, ma fahantay?
Sax.
Laysma weydiin jiray yaa dilay, yaa baangadaa laysla dhici jiray, waa laysdhici jiray. Muqdisho waxaan ogaaday inay hadda.